Sayid Calina dulmiyaa lagu xukumay. Dulmi haddii lagu xukumana, inaan anagu dulmiga iska diidna xaqaa wala.
Mana ku qanci doono. Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo, waxaa ka dhala kala fal aan maanta meeshaan lagu sheegi karin.
Wax alla waxa uu aqriyey oo maanta uu aqriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii, xilligii dadku jaahilka ahaa, inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqliga le iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd. Garsooruhu ma xukumin ee waxaa xukumay xeer ilaaliyaha. Wax alla wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray garsooruhu waa qaatay. Wax alla wixii wiilka iyo qareemadiisa laga qorana ma qaadan.
Horta xukuumadda maanta iyo maxkamaddii racfaanka iyo maxkamadda gobolka ka dhacayba waxay tusaale u yihiin maxkamadaha dalka ya inaan dadka Soomaaliyeed ku sii qanci doonin caddaymahooda oo ilmahooda usoo qaban doonin.
Taas waxaa ka sii daran qofkii dhibanaha ahaa oo dhibku gaaray, eheladiisiiyo gabadha aabbaheed ka mid yahay, markuu kor tago wuxuu weydiinayaa: "Aabba, yaa dhibkan kuu geystay?" Cabdicasiis ma sheegin. Gabadhiisu waxay u sheegtay waa qariyey. Tallaabada aan qaadayna Sayid Cali inaan cadaalad u raadina, waana helayaa, laa shaki. Wa go'aankaas cabashaan ka qabnaa, mana soo dhaweeyeyno. Xukunkii horeo la xukumay oo xaqdarrada ahaana Sayid Cali waxba ugama duwana. Waxaanan dhihi karnaa garsooruhu ma xukumin ee waxaa xukumay xeer ilaaliyaha. Maxaa jira? Wax alla wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray garsooruhu waa qaatay. Wax alla wixii wiilka iyo qareemadiisa laga qorana ma qaadan. Horta sidaasaan uga soo horjeednaa, waana ka cabanaynaa maxkamadda sare iyo meeshii cadaalad aan ka helayno un baanan uga boqoolaynaa kan. Mana na saameeyo. Sayid Calina dulmiyaa lagu xukumay. Dulmi haddii lagu xukumana, inaan anagu dulmiga iska diidna xaqaa u leenno. Wax alla wixii annagu aan soo bandhignay ama qareenkaygu soo bandhigay ama eedaysanu soo bandhigay, waxba lagama isticmaalinba, wax laga isticmaali wixii iska hor imaanayey oo qarbabooshka xeer ilaalintu ay keentay unbaa horta ninkaani xoogaa cusba ku daray. Yah, xukunkaasna annagu ma taageersanin, mana soo dhoweynayno. Cadaalad inaan raadsanana annagay waajib nagu tahay.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii maanta cusbaa ee laga sheegay ee maxkamaddu waxa ay wax ku xukunta ka mid ahaa qodobada ay cugsanaysay in gabadha jirkeedii dhakhaatiirtii ay caddeeyeen in qeybaha hoose oo calaacasha lugta ilaa iyo inta aan cawrada la gaarin oo kale ay ahaayeen kuwa aan gubnayn, sidoo kale ka muuqda calaacasha iyo weliba faraha lugaha cilaankii gabadh u saarnaa. Dabcan maxkamadda waxay sheegtay in haddii qofka isagu guriga galay in ay ka bilaaban lahayd dabka qeybaha hoose. Bal arrintaas maxaa ka leedahay?
Adeer, waxaan kuu sheegaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Nin habartaada raba gabadhaada ma yeelo." Wiilkaani horta dabka guriga awalba dhulka laguma shidin, alaab kore oo sariiro iyo armaajooyinaa la gubay. Dab dhulka maba oolba. Yah, dab waxaa la yidhaha dhulka maba oole, alaab dhulka ka sarraydo ama armaajo leh ama sariir leh ama maaragtay boorsooyin laha gubanayay. Xilli alaabtu dabkaani uu dhulka dhacana lamaba gaaro, dabka waa cusbaa. Taas waxaa ka sii daran qofkii dhibanaha ahaa oo dhibku gaaray, eheladiisiiyo gabadha aabbaheed ka mid yahay, markuu kor tago wuxuu weydiinayaa: "Aabba, yaa dhibkan kuu geystay?" Cabdicasiis ma sheegin. Gabadhiisu waxay u sheegtay waa qariyey. Gabadhiisoo xayi ah waraysi laga qaad la waraysanaayo inay uur leedaha sheegtay, taleefoonna qoraysa, 7 beri nooleed ayuu u tegey. Warbixintii uu ka qaaday gabadha, ciddii gubtay gabadha way sheegi lahayd, mana iisa sheegin gabadho. Markuu taa daboolay, markuu halkaa uu ka waayey qiil, maxkamadduna waa dabooshay, odaguna waa daboolay, dacwo kaloo qardajeexaa la furay. Horta kow waa in la helaa qofkii dhibanaha ahaa ciddii dhibka u geysatay, waa qodob. Qodobka labaad, qofka dembiilaha lagu sheegay lagama hayo qiraal. Qodobka saddexaad, markhaati lama keenin dhahaya Sayid Cali waa dembiga markuu galayaan la joogay. Sidaa daraaddeed wax alla waxa uu aqriyey oo maanta uu aqriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii, xilligii dadku jaahilka ahaa, inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqliga le iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd. U fiirso, labadaas ninkaani ku habboonaa adduunyada labadeeda cirifa. Laakiin maanta horumar la gaaray oo wiilka yar oo 18-ka uu jaamici yahay, sharcigii bartay, Ilaahay kuma daraado, cilmigii la bartay, in uu maaragtay saddexdaa qodob qofaan laga hayn dil ku xukumo, isagaa laga rabaa bulshada inuu ka gado. Adeer, arrintaa horta lama hayo. Wax Sayid Cali wax ku caddeeya horta lama hayo. Iska dhaaf dadka diinta leh, kuwa bilaa diinta maxkamadahoodu waxay ku salaysan yihiin qiraal iyo markhaati. Ya qofku haddii shan qof lagu eedeeyo, haddii qiraal loo waayo, markhaatina loo waayo, xornimadiisaa la siiyaa. Warkiima ku dhac. Sayid Cali asaguna ma qiran, cid ku qirtana lama keenin. Ka sii daran, gabadh qofkii dhibanaha ahaa oo khiyaar loo halkaa fadhiya Ya wixii laga wariyaa la qariyey. Sidaas daraaddeed ma qaadanayno. Waxaanan ka qaadanaynaa cabashaan ka qaadanaynaa, adeer, meeshii cadaalad aan ka helaynaan annagu ka aadaynaa.
Adinka waxaad dalbateen hore oo weliba dhowr wareyse ah ku bixiseen in aad go'aanka lagu saleeyo kitaabka Qur-aanka, weliba maadaama aan nahay dad muslimiina, kitaabkaas Qur-aankana sharciga laga helayo wax kasta oo xitaa hadday noqoto wax yar xukunkeedii laga helayo oo Alla hadalkiisa ah. Idinku ma idinkaga dhex muuqda go'aanka maanta xukunkii islaamiga ahaa ee aad dalbateen?
Waxaan kaa rabaa xukunka islaamiga ah saddex qodoba, saddex tiiroo cuskadaa waa markhaati iyo qiraal iyo dhaar. Saddexdaasoo cuskadaa, saddexdiina mid ma keenin, saddexdii mid lagama hayo. Haddii cilmi asagoo gaaraho uu yaqaano uu jeebka kala soo baxa ay jirtana, asagaa sheegi doona. Culummadu waa joogtaa, dadka ahlu cilmiga ah xukunka rida waa joogaan. Tallaabada aan qaadayna Sayid Cali inaan cadaalad u raadina waana helayaa, laa shaki wa.
Qanacsanin.
Ma ku qanacsantihin?
Kuma qanacsanin.
Sababta ugu qanacsan?
Wax lagu qanc kara maba sheegin maxkamaddu. Maxkamaddu waxay rabtay iska xukuntay. Dabcan annagu waxaan dalbanay sharciga islaamka, horna aan u dalbannay, culimmadana u dalbadeen, annaguna aan dalbannay, idaacadahan aan la taagnayn, wiilka eedaysanahana uu dalbaday. Sharciga islaamkana laguma xukumin. Sharciga islaamka waa caddayn, waa markhaati, inuu qofka waxa weeye qofku caddeeyo la helo iyo qof markhaatiya oo waxa weeye yidhi anaa huba oo qof falkan markuu samaynayay lama helin, asaguna ma qiranin. Marka dhaar in loo aaday ahayd, anna ma qabno inuu meeshaan xukun dil uu ka dhalanayo, sideedaba ma qabno. Waxaa kaloo kuu soo haray markhaatiyaashii la keenay dhammaantood.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo wax lagu xukumo oo ah waxa maxkamadaha dalkeenu ay u cugsadaan dembiyada ama eedaha ay dhegeystaan, ma idinku ma kasoo horjeedtaan?
Annagu xeerarka dalka u yaal kama soo horjeedno, laakiin waxaan ka soo horjeednaa xeerarka dalka naftooda maba dhigayaanba qof aan wax lagu caddayn in la toogto, maba dhigayaanba. Xeerarka dalka iyo sharciga islaamka intuba wuxuu dhigayaa qofka in caddayn loo keeno, inuu qiraal yahay, markaa kabacin dhaar lala aado. Ma aragta adug wax qaraabinta intaa warbaahinta nafteeda way joogtay, intii markhaati la warisay 14 qof ay ahaayeen, ma aragteen qof le anaa arkay?
Adinku maxay tahay caddaynta rasmiga ah oo aad ku qancaysaan?
Caddaynta rasmiga aan ku qancaynaa qofkan ana markuu dilayey ama falkan samaynaya anaa arkay, ama inuu asagoo caddeeyo yarkii yidhaha war waxaan anaa sameeyey, midnaba ma hayno, dhaarna lama aadin. Marka waxaan aragnaa waxaas waa cadaalad aad uga fog kolle sharciga meesha kale ka helayna aadaynaa. Marka annaga kuma qanacsanin, mana ku qanci doono. 1000 kilomitir aan ka soo qabannay, qoyskiisaa soo qabtay, qoyskiisa ayaa juhdi ku bixiyey. Horta xukuumadda maanta maxkamaddii racfaanka iyo maxkamadda gobolka ka dhacayba waxay tusaale u yihiin maxkamadaha dalka ya inaan dadka Soomaaliyeed kusii qanci doonin caddaymahooda oo ilmahooda usoo qaban doonin. Qofkas
Dhacdooyin la mida wiilkiina yaala oo la rajeynayo sida idinka kiiskiina dadweynaha loogu bandhigay in loogu bandhigi doono. Marka idinku haddii aadan ku qancin, dadka idin dambeeyo oo kale ayagana sidoo kale dhacdooyin sidaan oo kale ay la kulmeen.
Kolle qof kastoo Soomaaliya uu wax fahmi karo oo caqli leh intuu qofkiisa cadaalad la soo raadsado, markhaati iyo waxa weeye iyo qiraal la'aantiis lagu xukumo, waxaan u malaynaya qof kasta inuusan dhiiri geli doonin dad dambena aan dadku shacabka ahu. Dowladdu waxay muddo hadda 10 sano ku dhow oo dowladdan ay soo kabanaysay ay ummadda ku dhiiri gelinayday maxkamadaha ha la soo aado. Qoyskii koowaad waxaan filayaa ee fal nuucaana sameeyey ee 1000 kilomitir dadkooda ka soo qabta sharciga hor keenay inaan annagana horta.
Adinku maxaa marka shalay filaysa?
Shalay annaga waxaan filaynay wax cad wiilkeena in lagu xukumo. Waxaa la waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Ilaa hadda annaga saqiir iyo kabiir wax aan ku qanacno oo wiilkeena lagu xukumo ma aragno, soo maad garan. Marka waxaan dowladda ku boorinayaa ficilkeeda iyo qowlkeedu ha is yeesheen. Dowladdu muddo dhowr iyo toban sana waxay ku celcelinaysaa maxkamadda dalka hala yimaado. Waxaan filaynaa annaga qoyska sida saxdaan ugu dhiiranay, qarash baan ku bixinay. Booliska gobolka Banaadir odayaasha inay la kulmeen wiilku markuu maqnaay, odayaashana waxay dalbadeen, waxaan u malaya macluumaad inuu ahay, odayaashana waxay dalbeen shareecada islaamka. Booliskuna markaas hoos ka saxay, waxaa la yidhi keena wiilki, annagaa keenna wiilki, ma garatay. Boolisku haddii ay wax soo qaban karaan, dad badan waxaa arkaya baraha bulshada kale booliskaa soo qabtay, gobolka Mudug ka soo qabtay. Horta boolisku midkii macallinka qashay oo halkan Ruunirgood fadhiya soo qaban lahaayeen, midkii labadii wiiloo inta adeerkood waxa weeye hooyada qaba qalatay Kaaraan fadhiya soo qaban lahaayeen, ma garatay, oo duurkan saan u gashay. Horta marka cid aan dadkeeda sharciga u rabin maantay 2024-ta dowladda Soomaaliyeed 1000 kilomitir inta u doonto, xitaa meesha aan ka soo qabannay dowladdu kama ayna telin, qolyo kale ka taliyey, dhul cidlaahay ahayd, military aan tegi karin, dowlad aan tegi karin, cid kale aan tegi karin. Annagaa wiilka nirhawdka ka soo bax, sharciga isu soo dhiib. Intaas waxaan samaynaynay dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka inta fayow, inta cuqdada iyo qabaa'ilka ka shaqaynaysa, inta fayow inay ku qancaan. Ma aanaan arkin dowladda wixii aan samaynay dhikankooda kama hayno. Madaxda dalkan waxaan leenahay maxkamadaha gobolka Banaadir rafaanka iyo midda gobolka Banaadirba xukuumada ay samaynayaan shacabku way kala dheeraynayaan, waxay ku dhiirigelinayaan shacabka qof walba dembilaha inay dhabarka marsato.
Haddii aan la keeni karin wax cad oo ummadda lagu sugo, sideedaba dowladda waxaa loo soo aadaa waxa weeye, sababtoo ah haddii qof hadda uu kiro qof ay disho, laba qof oo shacab ay yidhaha war qof uu iga dilay, ya qabaa'ilaadku waxay ku kala bixi jireen, waxay dhihi jireen qofkan ama ha dil ama yuusan dilin, diya la kala qaadan jiray ama waa la toogan jiray. Dowladda system dowladda waxaa loo soo aaday inay markhaati keeni karto, inay qiraal keeni karto, inay baaritaan samayn karto, inay dowladdu system dowladeed wax ku xalli karto. Ma garatay? Ma aana arkin system dowladeed oo wax lagu xalliyey baaritaan dheer. Dowladdu wax go'aamada ay qaadanayso inay ka fekerto wax ummadda dhibaato u keenaya ayaan kula talinayna.
Adeer xeeraha maxkamad saraa jirto, idinku maxkamadda sare ma tiigsanaysaan oo si aa
Maxkamadda sare maahane, meel kastoo cadaalad laga helayo annagu waa aadaynaa. Laakiin waxaan dowladda u sheegaynaa falalka dhacaya madaxda sare indhaha ku hayeen, dadka ilmahooda soo qabanaya ee sharciga soo waafajinaya ee ku soo dhiirinaya ee rajada ka qabay mar un dalkan in cadaalad uu u hagaago oo annagu aan kow ka nahay, ya meeshii aan rabnay in abaalmarina laku siiyo maadaama wiilkan aan sharciga keennay cadaaladna aan helno, ma aanaa helin. Wax ka beddelaan helnay, wax qiyaasaan aragnay. Marka dowladda waxaan ku boorinaynaa madaxda sare iyo madaxda hoose iyo in qof kastoo Soomaaliya wax garada oo qalbigiisu fayow yahay oo daacad ah wax fahmi kara, kiiskan wax cad annagu kuma aanaa arkin, wax cadoona laku xugmana ma aragn, mana ku qanci doono. Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo waxaa ka dhala kala fal aan maanta meeshaan lagu sheegi karin.